Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wanaagsan akhyaarta nala socota meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Galab wanaagsan ayaan idin leenahay dhammaantiinba. Kusoo dhowaada mar kale iyo taxliilinta wararka caalamka iyo lafagurka diblomaasiyadda. Waa 16-ka bisha Juun sanadka 2026. Qodobadaan idin hayana waxaa ka mid ah madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump markii ugu horeysay waxa uu daboolka ka qaaday jiritaanka warar sugan, waxaana uu dharbaaxo adag la dhacay nidaamka Israel ee gacan ku samayska. Waxaana uu yidhi haddii aanu Trump ahaa lahayn, maanta waxa la yidhaahdo Israel ma jiri lahayn marka la fiiriyo xiisadda iyo xaaladii laga wajahay gobolka Bariga Dhexe. Sidaasi darteed waxaa la joogaa xilligii ra-iisul wasaare Netanyahu oo samayn lahaa waxyaabaha la xiriira mas-uuliyad aada muhiim u ah oo ku saabsan xakamaynta iyo xiisadda Bariga Dhexe. Dhinaca kale ee nidaamka Israel ayaa ku waramaya in heshiiska Trump iyo Iiraan uu yahay fashil istaraatiiji ah oo ka dhacay gobolka Bariga Dhexe, waxaana ay ku tilmaameen mid aada naxdin u leh marka la fiiriyo jiritaankooda. Dowladda Iiraan ayaa ku dhawaaqday in go'doomintii badda maanta laga qaaday oo ciidamadii Maraykanka ee halkaasi isaga huleeleen, islamarkaana maraakiibtu ay bilaabeen si caadiya inay usoo gaaraan dekadaha waaweyn. Hadalkan weli ma caddayn dhinaca Maraykanka, hase haatee Trump ayaa dhinaca kale aada u ammaanay dowladda boqortooyada Qatar, isagoo ku tilmaamay mid aada u wanaagsan oo faham fiican ka haysata hanaanka diblomaasiyadda. Wararka kale haddii aan eego, dowladda Iiraan, gaar ahaan wasaaradda amuuraha dibadda, ayaa ku dhawaaqday aqbalaada waqtiga la saxeexayo heshiiska kama dambaysta ah ee la doonayo gobolka Bariga Dhexe colaada muddada dheer ka taagnayd in lagu soo gabagabeeyo. Haddaba maxay noqonayaan mustaqbalka gobolka Bariga Dhexe, xiisadaha taagan iyo isbedelada waaweyn? Soo dhawaada khiyaarta ay nala socotaay, kuna soo biira YouTube-ka oo subscribe saara. Waa mahadsantihiin. Ugu horeeya, madaxweynaha wadanka Maraykanka Donald Trump ayaa maanta markii ugu horeysay daboolka ka qaaday sir in badan warbaahintu ay qarinayeen, islamarkaana dowladaha aanay ku dhiira karin. Waxaana uu sheegay in Iiraan marka laga yimaado Israel aysan maanta noqon lahayn dowlad jirta oo carabka la saaran lahaa mar hore, hase haatee ay ku jiraan oo keliya badbaadinta madaxweyne Donald Trump. Arrintan oo u muuqata abaaldhigasho Tel Aviv loo sameeyey ayaa waxa uu dhinaca kale madaxweynaha dalka Maraykanku sheegay in la joogo waqtigii Netanyahu uu xushmayn lahaa Trump, islamarkaana uu tixgelin lahaa heshiisyada nabadda ee gobolka Bariga Dhexe, taasoo Israel ay ku hayso carqalad aada u weyn. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa sheegay in uusan ku qanacsanayn sida Israel ay ula dhaqmayso wadanka Lebnaan, isagoo carabka ku adkeeya in ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu looga baahan yahay in uu muujiyo mas-uuliyad dheeraad ah oo looga hortagayo sii horinta xiisada colaada ka aloosan gobolka Bariga Dhexe. Trump waxa uu sheegay in Israel si cad ay u ogaato in uusan raalli ka ahayn weerarada lagu qaaday magaalada Bayruut, isagoo tilmaamay in dagaalada ka socda Lubnaan ay tahay mid aan ahayn mudnaanta koowaad marka loo eego dagaalada lagu xoojinayo heshiiska nucleerka ee dowladda Iiraan, kaasoo Maraykanku uu doonaya in uu guulo weyn oo ballaaran uu ka gaaro. Madaxweynaha dalka Maraykanku waxa uu sidoo kale ku dooday isaga la-aantiis in aanu jiri lahayn, isagoo hadalkaasi ka muujiya baa layidhi dowrka uu ku sheegay in dalkiisa uu ku leeyahay taageerada Israel, isla markaana ay muhiim tahay Israa'iiliyiintu inay fahmaan kaalinta Maraykanku ay u galeen oo aanay meel cidlaa dhigin abaalkii loo sameeyey. Dhanka Iiraan, Trump waxa uu sheegay Maraykanku in uu burburiyo goob uu ku tilmaamay in ay ku jireen waxyaabaha nuclearka ah, islamarkaana ay weli doonayo in laga helo buu yidhi kaydka uraniumka la kobciyey. Waxa uu xusay qorshaha Maraykanku uu ku tegi lahaa Iiraan si uu u qaata baa layidhi uraniumkaasi uusan weli hirgelin. Hase haatee Trump waxaa ka muuqanaysa in weli macaadinta uraniumka ee la naaxiye ee wadanka Iiraan in uu Trump aada u raadinayo. Trump waxa uu sidoo kale sheegay haddii aan la burburin heshiiska nuclearka ee maamulkii Barack Obama uu la galay wadanka Iiraan ay suuragal noqon lahayd in Tahraan ay ka mid noqon lahayd quwadaha waaweyn ee haysta hubka nuclearka ee kasoo baxaya gobolka Bariga Dhexe, taasi oo wiiqaysa awoodda Tehraan.
iyo weliba maamulideeda caalamka. Waxa uu intaasi ku daray in ay weli jiraan fursado wanaagsan oo lagu gaari karayo is-afgarad cusub oo lala yeesha Iiraan, isagoo muujiyay rajada heshiiska nuclearka. Arrimaha Suuriya ayuu sidoo kale Trump ka hadla, waxaana uu sheegay inuu Israel u soo jeediyey fikrad ah in dowladda Syria ay la wareegto arrimaha la xiriira ururka xisbiga, isagoo ammaanay madaxweynaha Syria kuna tilmaamay inuu ku guulaystay mideynta dalka, islamarkaana uu qabtay howlo aada u wanaagsan. Isla wararka haddii aan sii eego gobolka Bariga Dhexe, nidaamka Israel ayaa ka muujinaya walaac aan la qarin karin hadda oo ay ka qabaan arrimaha heshiiska ay la gaartay dowladda Washington wadankaasi Iiraan. Warbaahinta Israel ayaa si weyn u dhaliishay heshiiska is-afgaradka ee u dhexeeya Maraykanka iyo Iiraan, iyadoo qaar ka mid ah wargeysyadu ay mas-uuliyiinta ay soo xigteen ay tilmaameen mid naxdin iyo cabsi ka muuqanaysa, islamarkaana fashilka istaraatiijiga ah ee ugu weyn ee wajahaysa Israel uu hadda yahay mid aada u weyn. Wariyaha telefishinka Al-Jazeera ee dhulka Falastiin ka soo waramaya, Najwan Al Simri, waxa ay sheegtay in wargeyska Macaarif ee Israel uu soo xigtay ilo militari oo xaqiijinaya in ay jirto niyadjab xoogan oo ka dhex jirta hay-adaha amniga iyo militariga nidaamkaasi, taasoo lagu eedeeyay in hogaanka siyaasadda ee dalkaasi ay ku fashilmeen sidii Trump ay ugu qancin lahaayeen inay ka hor istaagaan heshiiska, iyadoo aan Israel helin yoolashii ay ka gaaraysay dagaalkaasi. Sida ay sheegayaan saraakiisha nidaamka Israel, Israel waxay ku guuldaraysata baa layidhi in guulaha ciidamada ay ka gaareen magaalooyinkii Gaza, Lebnaan iyo Iiraan iyo gudaha Syria ay u badasho guulo siyaasadeed oo waaweyn iyo kuwo istaraatiiji ah. Hase haatee dhinacyada kale ee lala loolamayay ay noqdeen kuwa ka faa'iidaystay arrimahaasi istaraatiijiyadda guulaha loo dhigayo. Hay-adda militariga Israel ayaa sheegtay inaysan weli haysan faahfaahin heshiiska Maraykanka iyo Iiraan, islamarkaana ay sugayaan baa layidhi saxiixa rasmiga ah oo ay ku ogaan doonaan qodobada iyo saameynta ay ku yeelan karaan gobolka. Warbixintu waxay intaasi ku dartay inaanu jirin wax soo dhoweyn ah oo heshiiskaasi laga muujiyey gudaha Israel, iyadoo dhinaca siyaasadda, militariga iyo warbaahinta iyo shacabkaba si weyn loo soo dhoweeyey. Sidoo kale warbaahinta Israel ayaa sheegtay in madaxda siyaasadda iyo amnigu ay isku raacsan yihiin baa layidhi heshiiska dib u dhac weyn in uu abuuray oo saameyntooda aan hadda la qarin karayn. Madaxweynaha wadanka Maraykanka Donald Trump ayaa si la yaab leh u ammaanay boqortooyada Qatar, waxna uu ku tilmaamay wadan geesi ah oo yaqaana sida loo maareynayo xiisadaha gobolka. Qatar ayaa ka mid ahayd wadankii sida weyn kaalinta ugu lahaa heshiiska la filayo maalinta Jimcada in la saxiixo oo dowladda Washington iyo Iiraan ay gaari doonaan. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump iyo amiirka dalka Qatar ayaa si wada jira uga hadlay heshiiska is-afgaradka ee u dhexeeya Maraykanka iyo Iiraan, iyagoo muujiyay rajada ah in heshiiska uu horseedi doono xasilooni cusub oo gobolkaasi ka hana qaada. Amiirka Qatar ayaa bilihii lasoo dhaafay diiradda si weyn u saarayay dalkiisa in uu kaalin weyn ku yeesho sidii loo xasilin lahaa colaadaha iyo weliba dhibaatooyinkii ka aloosnaa gobolkaasi ee u dhexeeyay dowladda Iiraan iyo sidoo kale wadanka Maraykanka. Amiirku waxa uu sidoo kale sheegay in iskaasiga ganacsiga ee u dhexeeya Qatar iyo Maraykanka uu gaari doono in ka badan 1 trilyan oo dollarka Maraykanka, isagoo tilmaamay heshiiska Washington iyo Tehraan inuu yahay mid aada muhiim u ah, inkasta oo weli ay jiraan arrimo u baahan in la dhammaystiro. Waxaana uu rajo ka muujiyey in wadahadalladu ay noqonayaan kuwa guulo waaweyn laga gaari karayo. Dhanka kale, madaxweynaha dalka Maraykanka oo heshiiska ka hadla waxauu yidhi: "Waxaan ku faraxsanahay waana ixtiraamayaa sida Qatar ay u maaraysay arrimihii dhacay intii lagu guda jiray qalaasidii ugu dambeeyey," ayuu yidhi Trump, isagoo intaa ku daray in dadka ka shaqeeya Maraykanka iyo sidoo kale Iiraan xiriirka aan idhaahda Qatar xiriirka istaraatiijiga ee ka dhexeeya uu hadda noqonayo mid si weyn loo filan karo inuu kor ugu kaco. Trump ayaa sheegay in heshiiska lala galay Iiraan uu galay Marxaladii labaad, isagoo xusay in ay jiraan isku dayo la doonayo in lagu bedelo nidaamka Iiraan, balse ay noqdeen kuwo fashilmay oo dowladda Iiraan si rasmiya looga hortegi waayey. Madaxweynaha Maraykanku waxa uu caddeeyey in heshiiska cusub uu damaanad qaadayo in Iiraan aanay yeelan doonin hubka nuclearka, sida uu hadalka u dhigay, taas oo hadda uu leeyahay dhinacyada waxay isla afgarteen guud ahaanba arrintaasi in meesha laga saaro. Dowladda Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan ayaa maanta ku dhawaaqday in laga qaaday xayiraadii dhinaca badda ee Maraykanku uu ku hayay, islamarkaana ay bilowdeen dhaqdhaqaaqa maraakiibta iyo weliba isu socodka gaadiidka badda, taasoo muujinaysa qayb ka mid ah fulinta heshiiskii lala galay dowladda Washington. Warbaahinta dowladda Iiraan ayaa sheegtay in la qaaday go'doominta badda ee Maraykanku uu saaray waddankaasi, taasi oo suuro gelisay in maraakiibta ganacsiga ee Iiraan ay caadi ahaan ugu bilaabeen, baa layidhi, dhaqdhaqaaqa. Agaasimaha xafiiska telefishinka Al-Jazeera ee Tahraan, Nuuraddiin Al Duqeyr, ayaa sheegay in maraakiib Iiraani ah oo muddo ku xayrnaa aagga go'doominta ay si nabada uga gudbeen, halka kuwo kalena ay ka baxeen, baa layidhi, degadaha Iiraan, kuwo kalena ay galeen iyadoo aan wax caqabada ilaa iyo hadda lasoo warin, taasoo ka dhigan madaxweynaha dalka Maraykanka inuu qaatay go'aan aada u weyn. Sida warbixintu ay sheegayaan, isu socodka maraakiibta ku wajahan dekadaha Iiraan ayaa hadda noqday mid xor ah kadib markii Maraykanku uu furay qodobka fuliyo, baa layidhi, qodobkii ugu horeeya ee ku jiray heshiiskaasi la filayo maalinta Jimcaha ah ee soo socda in dhinacyadu ay kala saxiixdaan. Dowladda Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraanna waxa ay shaacisay waqtiga la saxiixayo heshiiska Maraykanka iyo weliba Iiraan u dhexeeya, iyadoo hoggaanka wadaxaajoodkuna ay markhaati ka noqon doonaan. Ku-xigeenka wasiirka amuuraha dibadda ee wadanka Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan ayaa shaaciyay in Jimcaha soo socda dalka Switzerland lagu saxiixi doono heshiiska is-afgaradka u dhexeeya Iiraan iyo Maraykanka, iyadoo saxiixu uu noqon doono mid foolka foola ama qaab elektroniga, labadaba sidii ay noqdaanba. Mas-uulkan ayaa sheegay in marka saxiixu dhaco ay si rasmiya u bilaabi doonaan wadaxaajoodka xiga ee labada dal, waxaana la xusay wafdiga in Iiraan uu hogaamin doono Maxamed Baaqir Qaalibaaf, halka dhinaca Maraykankana uu garwadeen ka noqon doono JD Vance oo ah madaxweyne ku-xigeenka wadankaasi ee Trump ku xiga. Sida warbixintu ay sheegaysa, Maraykanku waxa uu ballan qaaday isagoo matalaya xulufadiisa in dagaalka ka socda dhammaan jihooyinka gobolka lasoo afjari doono. Sidoo kale waxa uu sheegay mid ka mid a qodobada ugu muhiimsan ee ka jira heshiiska is-afgaradka ay ku cad yihiin uu dhigayo in la joojiyo dagaalka Lebnaan, kaasoo hadda ugu muuqanaya Trump iyo Israel inay ku kala fogaanayaan marka la eego nuxurka war-saxaafadeedkiisii ugu dambeeyey hogaamiyaha wadanka Maraykanka. Kulanti wanaagsan khiyaarta ay nala socotaay, qaybtan intaas ayaan ku akirayaa barnaamijka maanta. Qodobo kale oo xiisale ayaan ku tabin doonaa YouTubeyada Barrow Show iyo Cabdilcasiis Barrowba iyo barta Facebook. Dhammaantiinba kusoo biira oo subscribe saara oo mahadsantihiin.